Irsaqaday isoo siiyeen Ilaahay aakhare kuwaan waayin durduraan go-aynin iyo daaradaha janno Allaha ooga dhigo.
Waxaa mar kale deeq la gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo bishii hore cabashadeeda baahiyeed warbaahinta Star ay soo bandhigtay.
Farxad baan ku taagnahay. Guryo waa la ii dhisay, laba qoloo wada jiingada, musqusha waa la ii dhisay, balabaladii waa la ii dhisay, jikadii waa la ii dhisay.
Risaale Bare Xasan waa waayeel haysata carruuray ayay u tahay, waana 80 jir. 12-kii bishii Abril ayay dareen danqay kuwa qalbiga jilicsan u muujisay.
Biyaha baahi baan u cabbay oo gaajaan u cabbay oo dhib baan u cabbay oo calooshaydii baa madhay oo waxaan cunaan waayey. Maxaan cunaa haddaa waxaad cunto weyday? Biyaha ee ag yaalla iyagunban dhuuni ka dhigan.
Muddo yar kadib waxay heshay lacag ka badan 5 malyan oo ah shilinka dalka.
Ilaahay baa mahadda leh. Lacag 5 malyan iyo weliba badh abaan haystaa. Ilaahaa mahadda leh. Walaalkii isiiyey Ilaahay meeshay maraanba meel malaa'igeed Allaha uga dhigo, munaafiqa Allaha garab mariyo, gaal iyo islaamba hooyo aabba Allaha uga dhigo, cirshiga Rabbiga caafimaad Allaha ka siiya, carada nabadgelye Allaha ku siiya, caafimaad xajila Allaha siiyo.
Waxaan maanta mar kale gaarsiinay lacag ka badan 550 doolarka Maraykanka oo ay soo direen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Calgary.
55,450 yaa lay siiyey oo hadda aad ii keentay oo laygu soo xawilay. Ilaahay baa mahadale. Waa laysoo siiyey, waa la ii soo qaaday, waan haystaa, waan guddoomay. Gaajo iyo rafaadoo dhanba waan isdaynay.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo la socday nolosha hooyo Risaala ayaa sharxay isbeddelka ka muuqda.
Reerkan waxaa xusid mudan markaan u imaanaynay inay banaanka lagu saxaroon jiray oo masquul lagu saxarooda jirin. Hadda laakiin wax walba oo dhammaystiran yahay gurigan, wax walba oo dhammaystiran yahay. Maasha Allah, waxay gashay nolol aan la qiyaasi karaynin. Noloshay ku jirtay markii la ego iyo tay hadda ku jirto, cirkiiyo dhulka intay isu jiraan ayay isu jiraan. Maxaa yeelay Maama Risaalo maanta haddayna shaqaysanin oo lacagta iska cunto un, cimrigeeda inta ka dhiman way ku filan tahay. Cimrigeeda inta ka filan ka dhiman way ku filan tahay. Maasha Allah, muslimiinta waxaa leeyahay Allah barakeeyo xoolahooda, Allah u barakeeyo awlaadda, Allah u barakeeyo meesha ka soo saareen, bedel khayr qaba Allah u geliyo. Waxaa kale oo maanta aan keennay lacag 55,450 shilin ah. Lacagtaas oo laga soo dhigay waddanka Canada, magaalada Calgary, magaalo la yidhaahdo oo ku taalla waddanka Canada. Dad muxsiniin ah oo ka danqaday baa soo dhiibay. Waxay u soo mariyeen idaacadda Star FM ayay u soo mariyeen. Lacagtaasaan halkan ku guddoonsiinay maamadan. Waa lacagtan aad ujeedaan, aad aragtaan, waa 500 oo dollar iyo weliba 54 dollar iyo nus dollar buyaan lacagtu.
Maalmo ka hor macaluul ayay u dhimanaysay, balse Alla mahadii hadda waa hantilo ka xoolo badan kuwa shalay taajiriin ahaa.
Risaalo maanta waa taajirad milyandheer wey. Ruuxa waxaa la milyandheer hebel. Shalay gaajaa dilaysa, laakiin maanta waa milyandheer. Maalkeeda zakada ka waajibi. Maalkeeda hadday sanad hayso waa laga zakeynayaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maanta Risaalo islaan la eg $50,000 inayna haysanin qaaliban Soomaalida. Maasha Allah, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waamaa binicmati rabbika faxadith baa layidhi.
Hooyo Risaala Bare Xasan iyo ubadkeeda waxaa ka muuqda isbeddel dhanka labiska, nolosha iyo hoyga, waxayna gashay barwaaqo aysan abid soo marin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.